Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Maxamed Nuur. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka shinilada Soomaaliyeed ama shindhaqada Soomaaliyeed, Somali Beekeeper Association ayaanu nahay. Waxaan soo dhaqanaa shinnida, waan dhaqanaa sidii geeli baan u tacabnaa, waan rarnaa, waan dejinnaa, malab baan ka soo saarnaa.
Waa tahay, wasaaradda beero iyo waraabka geeg fursadaas sida inaysan walaysan haytaan san bandhigtaan, maxaa bandhigteen geeg?
Geega waxaan soo dhignay wixii aan soo saaranay. Wasaaradda waan ku faraxsannahay inaan ugu martiqaado bandhigaan. Aad iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynaynaa. Waxaan soo saarka annaga baan soo bandhignay. Waxa noogu weyn oo ahaa shinnidu waxay soo saartaa toddoba shay, marka laba ka mid aan soo bandhignay maanta. Waxaan soo dhignay malabka oo kala gedisan. Kan waa malab cadaadeed waayo iyo
Todobada shay iyo mashinadii saar khasaarasna sheego kortay.
Toddoba shay ee shinnida soo saarta waxaa ka mid ah kow malabka. Waxaa soo saarta xanjada malabka ay ku dhalisa lafteeda, xanja madow mid la yidhaahdo oo lagu daweeyo qumanka iyo maarata lagu daweeyo xasaasiyadda lagu daweeyo oo noocaas ah hadda muuqdo, xanja madow la yidhaahdo. Waxay kaloo soo saartaa waxa la yidhahdo propolis waxa la yidhaahdo. Waxay soo saartaa waxa la yidhaahdo gowska baalka la yidhahdo capsulka oo kaleeto soo saartaa. Waxay soo saartaa cunto boqoreed waxa la yidhahdo, shinnida boqoradda ay cunto ay soo saartaa. Waxay soo saartaa sun ay soo saartaa oo daawo fara badan in lagu waxeeyo. Waxyaalahaas ka mid.
Walaan hadda geeg hada bandhigtay?
Hadda waxaan soo bandhignay malab soo kala gedisan oo guduud iyo caddaanba leh.
May sal duwan guduudka cadaanka?
Guduudka caddaanka waxaa kala keeno guduudka iyo caddaanka ubaxay deeqday, ubaxay cuntay ka xiran tahay. Hadday ubax cad cunto sida cadaad oo kaleeto malab cad ay soo saaraysaa. Hadday ubax guduudan ay cunto sida qansax oo kaleetana guud bay soo saaraysaa iyo qurac oo kaleeto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku leeyahay sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaau linnaas. Marka midabyo ka galdiisa waxay ku xidhan tahay ubaxa ay daaqday ku xidhan tahay.
Shinida.
Shinnida ay xidhan tahay.
Ilaa ay meeqa dhaqdaas?
Shinnida waxaan dhaqnaa, waxaa shinnidu annaga urur baan nahay. Marka ururka wuxuu ka kooban yahay iskaashatooyin kala gedisan. 18-ka gobol ee Soomaaliya kulli waa wada joognaa. Marka insha Allahu saas waay. Malabka shinnida ee wasaaradda ay fursadda noo siisay horta aad baan ugu faraxsannahay. Malabka aan bandhignayna maaragtay waxaa weeyaan quality-giisa iyo tayadiisu waa malab natural ah oo dabiici ah 100% oo geedihii baadiyaha laga soo jaray weeye, oo sixadiisa caafimaadkiisa uu meel fiican marayo.
May baaqa inkadaraas Soomaalida iyo weliba?
Waxaan u bandhigayaa
Malabka faa'iidada Soomaalida.
Baaqa aan u diray waxaa weeyaan Soomaalidu shinnidu dhirta ayay kobcisaa, beerahay wax soo saarta. Marka waxaan leenahay geedaha ha jarina ee gaaguur saar ayaan leenahay. Geedka ha jarin ee gaaguur saar ayaan leenahay, saasaan leenahay. Waxaan rabnaa qof walba oo Soomaaliya hal sano ka bacdi markay bartaan inay sida caag saddexlaha saliid u yaalo gurigiisa, caag malab inuu gurigiisa u yaalo yaan jecel.
Usuleyma ee caafimaad ahaan?
Faa'iidada uu leeyahay waa caafimaad. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay fiihi shifaau linnaasi. Mar hadduu aan waxba lagu darin, sokor lagu darin, waxba lagu darin, caafimaad waaye. Mar waa caafimaad, mar waa dhaqaale, mar waa cunto. Marka intaasuu faa'iida ayuu leeyahay malabka.
Eedeeda mahadsantahay.
Aad iyo aad adigaa mudan sidoo kale.